Caaisha ayaa xadiid kaloo Xasan uu Sheekh Alalbani ku tilmaamayo ayaa waxay tihi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, ii ducee." Markaasuu nebigu yidhi: "Allahuma akfir licaa'ishata ma taqadama min danbiha wama ta'akhar, ma asarat wama aclanat." Ilaah waa Caaisha dembigeedii hore iyo keedii dambeba dhaaf, waxay qarsatay iyo waxay kor yeeshayba Ilaahu u dhaaf. Markaasay aada u qosashay Caashi ilaa iyo ay madaxa foorarisay say u qoslaysay. Markaasuu nebigu ku yidhi: "Ayasuruka ducaa'i? Ducadayda tani miyay ku farax gelisay?" "Wamaa lii laa yasuruni ducaak, saana ii farax gelin," bay tidhi. Wuxuu nebigu yihi: "Wallahi inaha la ducaa'i liummatii fi kulli salaa." Ilaahay baan ku dhaartee, nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, allaan ku dhaartee, waa ducadaan ummadayda ugu duceeyo salaad kasta. Salaad kasta buu Nebi Maxamed inoo soo ducayn jiray. Waa ducadan salaad walba ummaddayda ugu duceeyo. Kuwaasi waa siduu ula dhaqmayey wax ka mid ah ummaddiisii. Haddii wakhtigu ogolaadana wax kalaynu tilmaamay. Haddaynu eegno cadowgiisa siduu ula dhaqmayey, maanta waxyaabaha tashwiiha islaamka ku sameeyeen, nooc min terrorist-ka ka loogu soo bandhigay ama rag ugu soo gabadeen aan idhaahdo, waxaa ka mid ah xadiis si qaldan ragga badhay u adeegsadeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaa saxay baa waxaa jira, maalin buu Kacbada yimi, markaasuu wareegay isagoo tawaafayo, sanaadiiddii Quraysheedna ay meesha fadhido ayuu soo wareegay. Markaasay caayeen oo ku jees jeeseen oo maageen. Wuu dhaafay. Wareeggii labaad buu haddana soo maray, sidii si leeg bay u caayeen oo maageen, markaasuu dhaafay. Wareeggii saddexaad buu haddana soo maray, sidii oo kale ay u caayeenoo haddana u maageen. Intuu ku jeestay buu markaa nebigu wuxuu yidhi: "Taclamuuna yaa macshara Quraysh, ama waladii bacahanii bilxaqi laqad ji'tukum bidabx." Ma ogtiin buu yidhi Qurayshay, Ilaahay baan ku dhaartee, allihii xaqaygu soo saaraan ku dhaartee, gowrac baan idinla imi buu yidhi. Waa nimankaa caayayey ayuu nebigu ugu jawaabay. Dadka badh baa waxay moodeen inay tahay qofka isqabataanba madaxa inta laga gooyo in laabta loo saaro, dabeetana caalamka islaameed oo dhan la saaro oo la yidhaahdo waa terror group ummaddan muslimiin tahay. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, haddii Ilaahayba uu nebiga ku tilmaamay "wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin", markay ku jeesjeesayana uu dawaafayu weedhaa ku yidhiye, markuu gacan roonaaday siduu ula dhaqma? Makay ka saareen, markaasay tumeen, markaasuu ka tegey, markaasuu tegey Daa'if sida wada taqaaniin. Markaasay carruurta iyo dadka xunxun ku direen. Markaasuu ka soo noqday isagoo dhiiggu da'ayo. Cadhada haysay iyo siduu u warwarsanaa maan garanin buu yidhi nebigu, ilaa Batnu Lakhra meel la yidhaahdo markaan marayaan miiraaba gartay meesha aan marayo. Ilaahay baa malag u soo diray, malagga buuraha loo soo diro. Waxaa la yidhi: labada qoladan sida kuu gelaysa reer Maka haddaad rabto, Akhshabeenka labada buurood ee hareeraha ka xiga dusha laga saaraya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: waxaan ka rajaynayaa dhabarkooda kuwa Ilaahay caabudaan Ilaahay u shariik yeelin in Alla ka soo saaro. Naxariis uu naxariisanayay dadka. 21 sannadood bay la dagaalamayeen, 21 sannadood wakhti ku dhodhow. Sanadkii sideedaad ee hijiriyada buu furtay nebigu calayhi salaatu wasalaam. 2 sano sulxiya unbaa ku dhex jira. 21 sano iyagoo la dagaalamayey ayuu ka xoog batay oo magaaladoodii qabsaday. Markuu soo galay muu odhan madaxa ka wada guroo laabta u saaree, war maxaa filanaysaan buu ku yidhi, maxaa iga filaysaan? Waa la isu bihinbihiyey. Dabeetana wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Idhabuu fa antum tulaqaa aw laa tatriba calaykum alyowm," sida riwaayadda xasankii tilmaamayso. Canaani maanta korkiina maaha, iska taga, waa idin fasaxaya. Dabcan waa jirtaa qof iyo laba iyo saddex la dilay oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam amray in la dilo, sanaadiiddooda ka mid ahaa. Sanaadiiddaa waaweyn mooyaane ciduu nebigu dilo kale ma jirto uu amray in la dilo. Laakiin dadka badh bay isku dabarogtay diintu oo dad badan laayay. Laakiin waxaynuu socnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam gaal iyo muslimba naxariistaasi kula dhaqma.
Oo noloshiisu naxariistaasay dhammaanteed ahayd.
تعلم القرآن الكريم في بيتك.
Bishaaro, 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 bulshoy! Haddii barashada Qur'aanka loo geli jiray safar, hadda waxaad ku baranaysaa Qur'aanka iyo culumta Islaamka adiga oo jooga hoygaaga ama goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ee barashada Qur'aanka iyo culumta Islaamka, duruusta uu sida taxaanaha u bixinayo waxaa ka mid a barashada Qur'aanka iyo higaada, culumta shareecada, tarbiyada ubadka iyo luuqadda Carabiga, qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo barashada salaada. Isqoristu waa ay socotaa ee wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiir tilifanada iyo ciwaanada kuu muuqda.